Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Maxamed Cumar, senior chief, ex chief. Saasa waxaan meeshaan u imaanay maanta, go'doon xun baa ka jira meeshan Bulanguufo. Xaafadan Qabrida ilaa Lagta way xiran tahay kabisa. Jididka dhan lagay noqdeen, jididkii waa go'een, jididkii waxaa ka dilaacay laga waaweynin badan. Lagtii waad arkaysaan meesha hadda gadaashayda, lagtan jid weyn oo taangiyaalka wata busaga noo soo maray ahaan jirtay, hadda siday tahay waad arkaysiin. Jididkana waa soo lasoo masawire, waxaa waaye waad arki doontiin. Meeshan waxaa ka jira dhib disaster ah ka jirta, biyo la'aanana haysa. Hadda xaafadahan oo dhan oo qariib oo 20 iyo dhowr bilood waxay isticmaalahayaan hadda barkadaha xabad xabad oo biyo ku hareen. Biyihii kuwaas hadday dhammaadaan, biyaha inay ilmaha lagta cabbaan, biyaha lagta ay cabbaan, dhib aas nagu dhacaa ayaan ka baqaynaa. Waxaan codsanaynaa si aan biyo u helna, si aan biyo u helna oon u helna maarata water bowser, biyihii aan shuban lahayna aan u helna oo raashin aan u helna, jidkan in naloo soo gurmada oo jidkaas naloo hagaajiya ayaan codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa gafanaheena arrintaas inaas wax ka qabta, na saacideeya, jidkaas naloo hagaajiya. Waa arrin daruura e, xaafadda khatar ay ku jirtaa in aan biyo helna oon access kasta aan helna oo jididkaan naloo hagaajiyay. Waa meelo gaagaaban oo aad u dheereen. Arrintaasaan gafanaheena ka codsanaynaa, national government and county commander, county commissionergeena iyo macal SDCC. Waxaan rabnaa arrintan in loo imaado, lasoo gurmada, nala arka, wax nooloo qabta ayaan codsanaynaa.
Annagoo ah reer Bulangufu, meeshaan saddex wadda a maraysi, saddexda wadda kulli waa go'an yihiin. Midaan oo ka imaadaysa hubiga xaggiis, Dameerdhaan ka imaadaysa, waa go'an tahay. Midaas kale oo ka imaadaysa central ka soo geli geeskan waa go'an tahay. Midaan kaloo Buulaan geeskan ka imaada waa go'an tahay. Marka dowladda inay wax noo balan garaynayso ognahay, laakiin maba gaarsiin karnaba. Waddadan water busa noo soo maraysi, raashina noo soo maray, wixii kulli waa go'an yihiin. Marka dameerihii biyaha keenay wax noo imaadi kara ma jiraan. Marka wax anaga 15 beri ama 10 beri la ballaangarin ama ku gaarnaba, xitaa joodii dumi hatana wax laskiiga duugo, qofka wax haysti xitaa wax laskiiga duugo oo hatana choleragan waxa laskiiga duugo xitaa ma hayn. Qofkii wax haystay oo gaari la imaadi lahay, maaram la imaadi lahay, waxa Ilaahay abuuridaas la imaadi kara ma jiraan meeshaan. Marka Ilaahay dad deeqa, dowladda ma deeqda. Dadkan waa iska noolaay, masaakiin ahaayeen, qofaa loo cabanaya ma laha. Laakiin hadda waxaan ka qaylin hayna waxna la siiy maaha. Wadooyinka basi ha noola furo, wax kaloo dowladda ayada ay ballaangalinayso waa sideeda, laakiin wadooyinka aan ka caban haynaa.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdinuur. Waxaan joognaa Buulunguuf. Meeshaan aan taagannahay waa Buulunguufo. Sidii inta badan laga warqabo dhibaatadii dhacday, alxamdulilaahi, nimcadii Ilaahay imaaday, dhulkii biyaha galeen, musqulihii waa naga dumeen, jididka waa naga xirmeen. Wax dowlad ka socda iyo wax maxay ahayd MP iyo governor iyo dad ama madax ah oo dhulkan jooga oo socda oo dadkii ma dhinteen mise waa nool yihiinna dhaho na soo booqda ma hayno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay weli noo imaanin oy dhibkayna arkin, in ay maanta ugu horeyso noo imaadaan, dhibkayna arkaan. Meeshaan musquul kuma dhaqno, guryihii waa dumeen, baraagihii waa dumeen, jididkii waa go'een, ilmo iskuul aadayo ma jirto, ilmo dugsi aadayo ma laho, ilmihii lagtaan ay ku bi'ihayaan, biyaha meeshaan ka cabihayaan, xaafadihii wax Ilaahay abuurtayo biyo oo yaalla male. Ciddii dadka qaxay iyo wixii ilmo lala baxay meel lagu soo celiyey waa la waayey. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, insha Allah, haddas Ilaah yiraa, inay sidii ugu dhaqsada badanna soo gaarto, in jididkan nagala hagaajiyo si aan guryihii dadkii dhiiqadii iyo guryihii dumay iyo joodarihii iyo alaab wixii wax u haray dadkan midna ma laha. Arrintaas inay nagala soo gaaro. Dhulkan awal lagtaan biisaan waa keeni jirtay. Dhibaatada hadda ugu badan oo xaafadaha gashay waxaa ka mid ah jidka Shiinaha, boybka dhulka la geliyey oo geedihii laga guray oo maxay ahaatee oo xaafadihii dhan lagti dhan aa laga dhigay meel bannaan laga dhigay, oo lagti biyaha celinaysa, gibigii biyaha celinaya la jaray, oo geedihii la jaray, oo wixii la jaray, oo xaafadihii biyihii ku fataheen, oo gurigii iyo lagta wax u dhexeeya jirin. Dhibaatadaasaa jirto.